رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Maanta biidn illahi subxaana wa tacaala oo bisha Julaay ay 8 tahay 2017-ka, waxaanu halkan ka bilaaban doonaa kitaaba Alusuul min cilmi alusuul uu leeyahay fadiilat asheikh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhi wa afsax allahu lahu qabrah. In yar oo kitaabka ka horeysa haddaan idin iraahdo, nacam, waxaanu kusoo guda jirnay muddo 8 sanaa mishwaar tacliimiya oo marba meel la aadayey, laakiin waxaan isleeyahay labada fanni ee xoogga la saaray intii masjidka la joogay waa fanka culuum alxadiid oo qeybtiisii ugu sarreysa Muqadamat Ibn Salaax hadda aanu marayno, aan rajaynayna biidn illahi subxaana wa tacaala tafaruq kaamil inaanu siino 2 ilaa 3 isbuuc si loo dhameeyo kitaabka. Asaas ahaan wuxuu ka bilowday markii Taysiir Musalax Alxadiid inta lasoo wada diyaariyey aanu bilownay kitaabkii Tadriib Araawi, mudduu nagu qaatay. Alfiyat Asuyuuti mudday qaadatay ilaa 180 xalaqo. Haddana waxaanu ku jirnaa Muqadamat Ibn Salax. Fanka kale isna xoogga la saaray waa tafsiirka, hadduu noqon lahaa isagoo mukhtasara iyo isagoo mufasalaba. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacala baa iska leh mahadda, laakiin mar walbaba waxaa iska jiray guux ah da'yartu inay jeclaayeen in si gaar ah wax lagu aqriyo, iyadoo runtii marka la leeyahay waxa la aqriyo waxna waa wax cilmi ah oona wax dadkao dhan ay ka wada faa'iidi karaan, qofka taalibulcilmiga ah, qofka inuu dhegeysiga rabo oo kale, badanaa duruusta tafsiirka oo kale, duruusta caqaa'idka oo kale, duruusta siirada oo kale, taariikhda oo kale, dadkao dhan waa ka wada faa'idi karaan, iyadoo taalibulcilmiga si gaara u raacanaya, haddana qofkii salaada xitaa ku suganaya wuu la socon karaa. Laakiin funuuntan aanu bilaabayno xoogaa waxay u baahan yihiin sabar yar. Waxaana ku fakaraynaa kitaabba kitaabku ka gaaban yahay inaanu markaa aqrino. Runtii maaha markii ugu horreysay usuul fiqi aanu aqrino, oo waxaa noo horreeyay Alwaadix fi Usuul Alfiqh iyo maran booqasho idinkugu imid Alwajiiz fi Usuul Alfiqh dowro ahayd baanu qaadanay ciddii joogtaba. Walilaahi alxamd, hadda khatada cusub bacda 50 kitaaban, 50 kitaab markay dhammaadeen oo kuwa salaadaha lagu daro, khutada cusub waa khuto iyadoo la taal maamulka. Runtii waxaan soo qadinay macad 2 sano ah oo ilaa 20 maado in lagu daboolo ay tahay, afar mustawa leh oo 15 jir iyo intii ka weynba ay geli karto. Macadkana hordhac waxaa u noqon doona dowra fi luga alcarabiya, dowra mukathafa, sida nooshkahaba a ku dhigataan oo kale, saacado gaara leh ee xoogga la saarayo. Marka waxaan ka fakeraynaa biidn illahi subxaana wa tacaala, dadku hadda isku level maaha, waxay isugu jiraan da'yarta iyo dadka masaajidka joogaay. Dhalinyaro fara badan waxaa jira carabaha ka yimid Suuriya iyo Masar wax ka soo bartay iyo carabi ku hadla, kuwa ay galaaskooda gaarkay yeelan doonaan oo duruustu carabi bay ugu bixi doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Taana waxaan rajaynaynaa organizekaas inay waalidiintuna qayb ka noqdaan, maamulka qayb uu ka noqdo. Wix haddii la wada shaqeyn waxbaa ka soo baxaya. Qaybna waa qoladii Englishka iyo Norweji wax ku qaadan jiray, iyagu waxay u badan yihiin dad ajaaniba, halkoodii kasii wadi doonaan, tatawur kaluu noqon doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Qeybta saddexaad waa qeyb hadda la furi doono oo qof walba way u furantay oo af Soomaalina ay ku bixi doonto duruusta biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaana halkaa dabcan masjidku ducaad buu leeyahay, dad culimo leeyahay, intaaba soo halgami jiray, nin walba qeyb buu ka yahay sidii wax loo dhigi lahaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Haddaba dabcan masjidku oo runtii capacityga oo ardada uu qaadi kara fusuusha iska yar tahay, Maamulkana runtii ay rabaan inay ka fakaraan in la helo kalaasyo mustaqila wax lagu dhigi karo. Waad ogtihiin marka la yidhaha 2 sano oo dadka dhan loo wada furo oo 20 maada lagu dhigay, waxaa la rabaa halkii saacadba in shan fasal, shan macalin ay ku jiraan oo shan maada ay baxaan. Taana waad dareemi kartaa masjidku capacityga hadda ma qaadi kara. Laakiin waxaan ka fakarayna marka intii waqtiga laga gaari doono, maadadana waxay ka qeyb ka tahay mawaadda mustawaha koowaad ee usuulu fiqiga. Marka waxaan isku dayaynaa biidn illahi subxana wa tacala intii laga gaari doono marma maadaanu sii jilcinayna si ardayga ka qayb qaatay markuu imtixaan uu fadhiisto loo xisaabo, si markuu mustawaha uu tago maadada marka way ka haraysaa, maxaa la hore usoo qaatay biidn illahi subxana wa tacaala. Qolyaha kale gadaal ka iman doonaan already way u sajilantoo dib damay marka ka dhagaysan karaan biidn illahi subxaana wa tacala. Marka qaradku waxa uu yahay inaan iska fadhinaan diinadinaa intii maamulka meel uu ka heli doono, waqti bay iska qaadan kartaa. Marka cala aqal aan mawaadii qaar ka mida wuxuun sii dadaboolno funuunta yaryar halkaa. Marka waa ujeedada ka dambaysa ee koor sidan oo kale in la qaato. Arrin kale wuxuu yahay kitaabkan dabcan ardadii Zaylac reer Denmark maqarka u ahaa baanu beri ka aqrinay, 4 maalmood bay ku dhammeeyeen. Laakiin waxaan jeclaan lahaa wuxuu waa usuuli fiqhi, qofkan haddii bilowga uu kuu baxo funuunta kale way kuu sahlanaanaysaa, waxaa lagu dhammayn karaa maanta iyo berri. Wuxuu markaa waxaan ka jeclaan lahaa halkuu laqba noqon lahaa, bal xoogaa waa fankii koowaad, xoogaa inaan in yar kan hadduu noo ifo kutubta inteeda kale waa ifi doontaa. Marka haddaad idinku jeclaysataan ha laga dhex baxo, way noo sahlan tahay in 2 maalmood lagaga dhex baxo, laakiin darsiga dhan wuxuu noqonayaa dakhala wuu galay, kharaja wuu baxay, ama waxay dhihi jireen oo kale degdegii iyada dhibkeeda leedahay. Marka xoogaa waxaan isku dayaynaa wixii aan loo baahnayn in la ifiyana waan dhaafaynaa, wixii kalena xoogaa yar cala aqal hadduu 5, 6 maalmood, 7 maalmood nala qaato ama nagu qaata, marka inaad idinkana sabartaan baa loo baahay. Waxaa kalood ogaataan culuumta aaliga ah, ama ha noqdo usuul fiqi ama naxwo ha noqdo ama balaaqadii ha noqoto, kutubtan badana culuumla aalaha lagu magacaabo waa sida xisaabta oo kale. Xisaabta macquul maaha adoo isku dar inta ka tegay inaad markiiba aad tiraad waxaan fahmaya, isku dhufaan fahmaya, macquul maaha. Marka maalin markaad goysid bimacnaa fanka o dhan inaad nacdid buu noqonaya. Marka isku daya inaad runtii waqti gelisaan, wa fii nafsi alwaqti maalintii ay dhacda maalan noocan ma qofka danbaa ku iman karta, wuu xanuunsan karaa. Haddii la tasjiiliyo adoon darsigii soo dhegaysan ha imaanin, adoon soo dhegaysan oo kii hore aanu kuu baxsanayn ha isku dayin inaad timaadin, maxaa yeelay wuxuuna way kala sarreeyaan. Mar haddii fankan uu kuu baxana funuunta inteeda kale way kuu bixi doontaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxaan is lahaa masafiin salaad maa ku hormartaa iyo alqaasim iyo kutubtan yaryar iyo haddana waxaan is iri maadaama masjidka dhowr jeer laga aqriyay, bal kitaabkan usuul fiqiga ah bal xoogaa yar aanu dul marra biidn illahi subxana wa tacala. Waxaan idiin doora marka kitaabkan uu leeyahay Maxamed bin Saalix ibn Alcuthaymiin. Wuxuu wataa kitaabka imtixaan buu wataa oo aakhirka la isweydiin doono. Runtii waxaan rajaynayaa inay dadku runtii ka wada bixi karaan, laakiin aan rabo dadku inay dadaal markaa muujiyaan. Waxaan jeclaan lahaa marka walaal Ismaaciil oo kale ragga la midkaa inay liis sameeyaan oo magacyada lagu qoro oo telefoonada lagu qoro, si wixii meesha ugaga baxaan uu qofku imtixaankii markaa uu u diyaariyay biidn illahi subxaana wa tacala. Wuxuu way sahlan yihiin, sabr buu kaaga baahan yahay. Cilmigu iska bilow maaha, qofku intuu seexday inuu la soo kaca maaha, sabar baa loo baahan yahay. Haddaba alusuul min cilmi alusuul waxaa qoray sheekheenii Bin Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh. Bin Cuthaymiin in fara badan baad maqasheen. Waxaan rabaa in yar inaan ka iraahda taariikh nololeedkiisa. Ninka kan Cuthaymiin baa yiri iyo Bin Baaz baa yiri daad maqashaan, bal horta taariikhdiisu iyo ninka kan wuxuu yahay. Raxmat ullah caleyh Sheekh Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Saalix ibn Moxamed ibn Cuthaymiin Alwahaybi Tamiimi, halkaasuu galay sheekha. Sheekha wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaan Cunayza, 27-kii bir Ramadaan buu dhashay. Bir Ramadaan 27-keedii buu dhashay, halkaasuu barakada ka keenaan filayaa sheekha raxmatullahi calayhi, 1347-dii hijriyada ahayd. Si idinna ay idinkugu noqoto halka taalib cilmiga dadaalka meeshuu ka bilaabaya, bal siduu sheekha cilmiga u bilaaba aan ogaano. Sheekha wuxuu ka bilaabay qur-aanka. Qur-aan qof aanaa meel saarin alqur'aan, gaar ahaan cala aqal 10 juz. Waxaan ay culimmadu inoo sheegi jireen markaan ardada Madiine ka ahayn In raxmatullah caleyh Sheekh Shanqiiti, ninkii xalqadii soo fariis, wuxuu dhihi jiray: "Ataxfad kitaab Allah? Ma xifsanta?" May hadduu yidhaha, bax buu dhihi jiray, arday ma noqon karti, horta soo xifdi Qur-aanka, waa daruuri. Maxaa yeele Qur-aankaagu inta uu fadhiyo buu diinkaagu fadhiyaya. Maxaa yeele waxaan waa nusuus Ilaah baa yidhi unbaa lasoo celcelinaya. Cala aqal qofka hadduusan xaafid ahayn, xataa aayaat alaxkaam jaamicaadka dadka xifdiga aan u shardiyin oo kale, 10-ka juza ugu horeeya waa daruuri. Cala aqal haddii ay kugu adkaato rubaca Qur-aanka min suurat Albaqara suurat Almaa'ida waa daruuri. Maxaa yeele waa axkaamtii wey, suurat alaxyaat alaxkaamkii wey. Haddaba Qur-aanka wuxuu ku dul aqriyey ama uu ka aqristay awowihii xagga hooyada oo Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan Al Daamiq. Qur-aanka markuu dusha ka qaybay sheekha raxmatullaahi calayhi, markaasuu yidhi: "Haddaan cilmi bilaabaya." Caada waxaa ahaan jirta dadkii hore waxaa la beri jiray horta kow siduu wax u qori lahaa, xisaabtana waa la beri jiray. Maxaa yeele fan dhan oo faraa'id lagu magacaaba qeyb ka ah xisaabta, qofka waa inuu barto, iyo funuunta kale aadaabta la xiriirta. Funuun aadaab xerta markaan ahayn waxaa laga bilaabi jiray tacliim mutacalimkiyaa laga bilaabi jiray, qofka iskama bilaabi jirin. Yani bimacnaa sheekhan aad hor fadhidid iyo fankan aad baranaysid waddada u mari lahayd qofka. Laakiin haddii la yidhaahdo iska bilow halkanba, marka waddanka si loo joogo sanfun baad qaadataan oo daruuri ah oo inaad fahamtaan systemka waxa ku socdaan. Qof dhan oo taalibilcilmiya oo badweyn lagu soo dhex tuuro aan ogeyn meeshuu ka bilaabayo, khatarteeda leedahay. Halkaa marka waxa keena wey ardadu inuu haadhaad uu galo, marba fan uu ku boodo. Wuxuu ku barayaa halkaad ka bilaabi lahayd, meeshaad ku dhammaan lahayd, iyo sidii aad qofkan wax ka aqrisanaysid, ardada aad la aqrisanaysid oo la dhaqmi lahayd. Waxaa la tilmaama marka Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu lahaa sheekhu markii ardada ay ku bataan laba ninoo kabiir uu samaystay. Nina waxaa la dhihi jiray Asheikh Cali Saalixi, nina waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed ibni Cabdilcaziiz Almutawac. Mutawacaas qof alla qofkii diinta dhiga, sida inaga wadaad aan u dhahan, hebel waa wadaad, iyaga mutawac bay dhahaan Carabta, waana lafdiga reer Khaliij ba aad iyo aad u isticmaala. Labadaa nin ayaa kabiir u ahaa ama assistant u ahaa oo sheekha caawin jiray. Sheekha marka mukhtasar kitaabka Alcaqiida Alwasitiya oo uu sheekhiisii Cabdiraxmaan Asacdi uu leeyahay kow, iyo kitaabka loo yaqaan Minhaaj Asaalikiin oo fiqiga ah oo Cabdiraxmaan Asacdi uu leeyahay, iyo Ajruumiyadii iyo Alfiyadii, intaba waa uu ku dul aqriyey sheekha. Waxaa kaloo dabcan markaa waxaa ka dhegaysanayay Sheekh Cali Saalixi iyo Cabdiraxmaan, intaba markaa waxay ka mid ahaayeen sheekha ardadiisii, wa fii nafsi dad waxay ahay kabiir ah amaba runtii sheekha caawiya. Sheekha wuxuu kaloo ku dul aqriyey sheekhiisa marka ra'iisiga ah Bin Cuthaymiin wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo isagaa ra'iisi ah. Wuxuu kaloo ku dul aqriyey Cabdiraxmaan ibni Cali ibni Cawdaan kitaabka Alfaraa'id ama fanka faraa'idka loo yaqaan iyo fiqiga. Wuxuu kaloo haddana sheekhiisi Cabdiraxmaan Asacdi oo asheekh alawal ah uu ku dul aqriyey altawxiid, altafsiir, alxadiid, alfiq, usuul alfiq, alfaraa'id, musalax alxadiid, alnaxw, alsarf. Halkaasoo dhan waxaa la tiriyey marka laga reebo tafsiirka iyo xadiidka, marka laga reebo inta ka soo harto dhan waa cilmi aalawe oo ah ardayga ilan waxaanoo funuun waxaa loo baranayaa kitaabullahi si loo fahmo tafsiirka xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam. Intaba sheekha ku dul aqriyay. Sheekha waxaa la sheegaa marka Sheekh bin Cuthaymiin inuu mansilo gaara ku lahaa sheekhiisa Sacdi, ixtiraam gaara ardada uga duunaa. Badanaana macallimiintu waa sidaa iyo shuyuukhdu waa sidaa, ardayga ay ka dareemaan nabaaha iyo fiijignaan iyo dadaal gaara, si gaara cinaayad u siin jireen. Marka aabbihii wuxuu rabay inuu Riyaad la aado. Markuu is yiri wiilkii wuu weynaanayaa, buu Riyaad ula guur is yiri. Kadib sheekhii baa warqad wuxuu u qora aabbihii, wuxuu ku yidhi: "Ina hada laa yumkin, wiilka kan inuu meeshan inuu ka taga uma baahnin, waxaan u baahanay inuu nala joogo, waa arday nabiiha iyo inoo daa," buu yidhi. Sheekha wuxuu tilmaamay Bin Cuthaymiin isagaa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aad baan sheekhii ugu ta'ahuray," buu yidhi. Sheekhii Cabdiraxmaan Asacdi saameyn weyn bu aad iyo aad u weyn buu ugu lahaa. Kow, habkuu dadka wax ugu dhigayo, ardada siduu usoo dhaweynayo, masaa-isha marka uu sharxayo siduu amhila u bixinayo, xagga akhlaaqda iyo habla dhaqanka akhlaaqdiisu aad bay u wanaagsanayd. Waxa uu heliyey cilmiga uu leeyahay cibaado, kuwa yaryarna wuu la kaftami jiray, dadka waaweynna wuu la qosli jiray. Wuxuu yidhi markuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Wahuwa min axsani man ra'aytu akhlaaqan."
Inta aan dad la dhaqmay, ninka u akhlaaqda wanaagsanaa buu ahaa, buu yidhi. Waxaa ka hadlay Ibn Cuthaymiin baa wuxuu leeyay sheekhii sidaasuu ahaa. Haddaba sheekha marka saameyn weyn buu ku yeeshay Ibn Cuthaymiin. Sheekhiisa labaad wuxuu ku dul aqriyey waa Bin Baaz raxmatullah caleyh. Sheekh Bin Baaz wuxuu ahaa sheekhii Bin Cuthaymiin buu ahaa. Saxiix Albukhaari buu ku dul aqriyey iyo rasaa'il uu leeyahay Ibn Taymiya iyo kutub kaloo fiqina sheekhuu ku dul aqriyey raxmatullahi caleyh. Wuxuu tilmaamay haddana isagoo sheekhiisii ka warramay Bin Cuthaymiin, wuxuu yidhi Bin Baaz raad weyn buu ugu lahaa, buu yidhi, gaar ahaan xadiidka iyo sida loo daraaseeyo iyo akhlaaqda iyo siduu dadka ula dhaqmayo ugu furfuran yahay. Runtii saameyn weyn gaara, saameyn gaara ayay ugu yeelatay, buu yidhi. Waxaa la tilmaama marka 1371 hijradii buu sheekhu masjidka fariisay inuu dadka wax baro. Markaana marka macaahid loo yaqaan almacaahid alcilmiya baa Riyaad markiiba ka bilowday. Macaahidda markay bilowdeenna 1370 bacda sana markuu tadriiska u waday macaahidaasuu marka ku biiray sheekha raxmatullahi caleyhi. Dabcan macadka iskama gelin. Wuxuu yidhi macad alcilmi markuu bilowday baan sheekhaygii Asaalixi oo ninkii kabiirka baan la tashtay, waxaan idhi maxaan ka yeelaa? Kadibna idan waxaa looga qaaday Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, ma geli karaa meeshan mise wuu iska daynaya? Sheekhii marka waan galay, buu yidhi. Sanadkii labaadna uu ka bilaabay. Maxaa macadku laba u qaybsami jiray, qayb khaas ah iyo qayb caam ah. Marka wuxuu yidhi qaybta khaaska ayaan galay, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waagaa waxaa jira waxa la leeyahay waa la bootiyaa hebel level kale xoogaa waa la bootiyey, buu yidhi, mar haddii mustawihiisu uu fiicnaa. Maxaa yeele arday qur-aan xifdisan, funuuntuna ay u baxsan tahay, waxba markaa maaha inuu meel ka sarreeya markaa ka bilaabo. 2 sano kadib sheekhii waa uu qalin jebiyey, mudaris buu ka noqday macadkii Cunaysa Cilmi, isagoo diraasadiisa shariicadana intisaab ku dhiganaya jaamacadda. Yani intisaab ahaan waa meesha distant learning hadda laga yiraahdo kale. Intisaab buu ku dhiganaya, correspondent ahaan bay waagaa u yaqiineen oo hadda systemku waa ka duwan yahay. Halkaasuu marka sheekhe shareecadana ka waday, macadkii cilmigana macalinka ahaa, jaamicii masjidkana uu ka ahaa macalin. Sheekhii Cabdiraxmaan Asacdi markii uu geeriyooday isagaa imaam noqday masjidka Cunaysa, tadriiskana isagaa bilaabay. Maktabad loo yaqaan Almaktaba Alwataniya ee Cunaysa ku taalna halkaana sheekha waxyaabuu marka ka bixin jiray raxmatullahi caleyh. Sheekha kadib haddana waaba qalin jebiyey shariicadii oo laba kuliyadood oo kuliyati shariica oo lagu dhigo fiqiga iyo kuliyati usuul iddiin oo caqaa'idka lagu dhigana iyadana macallin buu ka noqday oo raacsan Jaamicat Alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya ee Qasiim ku taal. Welina jaamacaadkaas runtii way shaqeeyaan. Kadibna sheekh wuxuu noqday cudwi, xubin ka mida Hay-ad Kibaar Alculamaa ee Mamlakada Carabiga Sacuudiga, Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Sheekha marka nashaadkiisa runtii wax lasoo koobi kara maaha. Xitaa nin maamul ogol maahayn oo aad baa runtii lagu khasbi jiray inuu maamulka qabto. Walaa qaadi bay ka dhigeen, waxaa ka dhigay Maxamed Ibraahim raxmatullahi caleyh. Kadib waa uu diiday sheekha Maxamed. Sheekh Maxamed wuxuu isku dayay inuu qanciyo uu yidhahdo warniyo cid kaaga leh ma lahane, qaadi noqo. Kadibna sheekh wuxuu iska daba wareegay, aakhirkii isagaa ku lahaaday, uu ka tegay. Wuxuu yidhi diyaar umahay inaan qaadi noqdo, waa laga cafiyey. Marka sheekh wuxuu leeyahay marka dhowr mu'alafaad buu leeyahay gaarsiisan 25. Sheekh Maxamed Cuthaymiin waxaan rabaa mu'alafaadkiisa gaarsiisan ilaa 40-ka inaad ogaataan, siiba kitaabkan baa ka mid a. Sheekhu wuu hadli jira un keliya, laakiin wuxuu lahaa arday inta fadhiisata qorta, kadibna marka la tanqiixiya sheekha waa loo keeni jiray. Sheekhu hadalkan hadalkaa tiri, hadalkii ma yahay? Kadibna waa la sixi jiray. Isaga xataa wuu tilmaamayaa sheekha raxmatullahi caleyhi, muwaatin kale ku tilmaamayaa iyo ragga xitaa qoray. Wuxuu leeyahay alilqaa, sheekh qofku markuu hadlayo iyo markuu qorayo isku si uma hadlo, isku si maa hadalka. Yani hadda hadalkan aanu sheegin haddii la hala qoro, waxyaaba badan oo extra ah oo ziyaadaad ah ayaa ka baxaya, oo hadalku markuu qoran waa hadal go-an, kooban, paragraafya leh, jumal leh oo isku toosan wey. Qofku markuu hadlay marba meel buu ka dhacaya. Marka wuxuu yidhi sheekha raxmatullah caleyh waa loo keeni jiray, waxna waa ka sixi jiray. Kutubtiisa waxaa ka mid a Fatx Albariya, Fatx Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya. Waxaana la tilmaamay inuu yahay awal kitaab uu sheekha u qoray 1380-kii. Haddana waxaan soo niray 1381-dii buu tadriiska u fadhiistay. Marka qabl ma yatasadaa litadriis, intuusan bilaabin bisana kitaabkii ugu horreeyay qorow. Iyo kitaab kale maanta mashhuurka ah mamlakada marka la joogo bil kastoo Ramadaan, Majaalis Shahr Ramadaan, no sheekha uu lahaa. Almanhaj kitaab la leeyahay limuriidi alcumra walxaj, Tashiil alfaraa'id. Wuxuu kaloo sharxay Lumcat alictiqaadkan wuu sharxay.
Alcaqiida Alwaasitiya uu sharxay. Wuxuu leeyahay kitaab fiqiyo lagu yaqaan Aqsaam Almudaayana, aad iyo aad u fiican, oo raggan hadda buxuuthan cilmiga ah Islamic economicska la xiriira dadka la ictimaado wey. Addiyaa Allaamicna wuu leeyahay oo lagu ururiyey waxa la wixii khudba sheekha uu jeediyey. Wuxuu leeyahay Almajmuuc Athamiin oo la ururiyey baa jira fataawadii sheekha. Wuxuu leeyahay Usuul Tafsiir, asna aad iyo aad u wanaagsanan ka fakarayay in qeyb looga dhigo duruusa meesha ka bixi doonta. Wuxuu leeyahay Isaalat Assitaar can Aljawaab Almukhtaar. Wuxuu ku leeyahay Riyaad Saalixiinkana ictinaa gaar uu sameeyey, waa tan dhowr xadiid uu ka soo saaray. Asharx Almumtic wuxuu leeyahay, Alqowl Almufiid oo ah sharxii Kitaab Altawxiid. Tacliiqaad buu ku leeyahay kitaabka Kashf Ashubhaat. Usuul Halaathaha waa uu sharxay, Nuzhat Annadar kuu sharxay, Manduumat Usuul Fiqi buu sharxay, wuxuu sharxoo kale Albayquni uu sharxay. Wuxuu leeyahay kitaab Alibdaac wa Khatar Alibtidaac uu leeyahay. Caqiidat Ahlusunna inta aan ka bixinay hadda ka hor laba mar aan aqrinayna waa uu leeyahay. Xukmu Taarik Salaatna waa uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay risaale ah Athar Almacaasi cala Alfard walmujtamacna waa uu leeyahay. Zaad Addaaciya ila Allah, Usuul Iimaanna sharxeed buu leeyahay. Sheekha raxmatullahi calayhi 15-kii bishii Shawaal 1421-kii ayuu sheekha iyadoo 6dii mare ahayd galabnimo oo tawqiidka xagga iyo Jidda ayuu wuxuu ku geeriyooday Mustashfa Malik Faysal Atakhasusi. Dabcan sheekha waxaa ku dhacay kansar oo qowloonka kaga dhacay oo muddana runtii uu la rafanayay. Dabcan markii wuxuuna ogaadaa maruu tegey Mustashfa Malik Fahad, Mustashfa Alxaras Alwatan Riyaad ku yaal, markuu tegey buu sheekha ogaaday, laakiin waa uu diiday inuu dawo aado. Laakiin dadka madaxda ah iyo dadkii tulaab alcilmiga iyo wixii isaga ka agdhawaaba aad iyo aad sheekha lugta lugta u saaray oo yidhi ilaa wa ilaa. Kadibna America loo diray sheekha halkaas inuu isku soo daweeyo. Cabaar markuu joogay uu soo laabtay, duruustiisa halkaasuu ka waday. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu halkaa ku geeriyooday, raxmatullaahi caleyh. Halkaa marka waa taariikh nololeed la xiriira Bin Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi. Maxaa yeelay qofkan kitaabkiisa aad akhrisanaysa cala aqal inaad fahmi kartid man huwa Bin Cuthaymiin. Waxaa kaloo igu wara inoo sheegi jireen sheekha raxmatullahi calayhi inuu Jaamicat Alazhar Ashariif iyo jaamacaadkan waaweyn fi lcaalamna uu tegi jiray listimaac. Waaga waxaa la ogolaan jiray arwiqat Alazhar qofki inuu iman karo, iska dhegaysan karo. Halkaana sheekha waxay ka mid tahay raxalaadkii u gar wax dhegaystay sheekha. Waxaa kale oo aan si gaar ah uga ognahay inuu aad iyo aad daki u ahaa, aad iyo aad culummada xitaa kale uu ka duwnaa, yani bimacnaa caqligiisu ma dhoweyn. Waliba qoraaladiisa aad ka fahmaysaa, markuu hadlayan waad fahmaysaa, nin iska hadla ma ahayn. Zid calaa dalika, sheekha wuxuu lahaa dabci ah weligii intuu iska soo fariyo sida hadda aan hadalka isaga sheegayn uma sheegi jirin. Laba kelmad waa inuu adiga su-aal ku weydiiyey. Markuu noogu yimaado Madiina, runtii ardada aan su-aalaha jeclayn gadaal baan fariisan jirnay si uusan noo arkin. Qum buu ku leeyahay, yani waa icrab fada kada, iskama hadla keligii, waa inuu adiga wax ku weydiiyo. Intuu ku weydiinaya ka badan inta uu isaga wax aqrinayo. Xitaa wuu sheegaya ninka shaarixa ah kitaabka sharxa, wuxuu leeyahay as'ilo fara badan buu sheekhu dadka weydiin jiray. Xitaa kitaabka markii la hufayo ee lasoo ururinayo aad bay noogu adkayd in kitaabkii oo kooban oo muhadaba meesha la keenay, maxaa yeele asiladiisa aad iyo aad u badnayd raxmatullaahi caleyhi. Sheekha marka wuxuu ahaa nin cajaa'ibtaa leh buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariiso, ilaahayna fii jannaatihi ha dhex dhigo. Haddaba usuul alfiqh tacriifuhu, kitaabka intaad la socotaan iska ilaaliya shaqalka. Haddii kitaab shaqlan aad haysataanna waa kan, laakiin intaan aqrinay isku day inaad shaqashaan, maxaa yeele shaqal ma laha, halkaana iska ilaali. Tacriifuhu, qeexidda usuul fiqi la qeexayo. Usuulu lfiqhi, fiqiga usuushiisa, yucrafu waa la yaqaan ama yucaraf waa la tacriifiyaa, waa la qeexaa, biictibaarayni, laba tixgelin iyadoo la eegayo. Yacni haddaan rabno usuul ilfiqh in aanu qeexno, laba angal ama laba dhan baanu ka fiirinaynaa. Alawal biictibaari mufradayhi, labada mufrad ee usuul alfiqh ay isaga tagtay Iyadoo la tixgelinayo baa la qeexaa. Ay si kale haddaan u dhigo, biictibaari kalimati usuul, kalimat usuul iyadoo la qeexayo, iyo wa kalimati fiqhin, biictibaari kalimati fiqhin, iyo kalimati fiqh iyadoo la qeexayo ayaa la qeexaa. Horta kow, marka la rabo in la qeexo oo definition la bixiyo, laba siyood baa loo qeexaa. Maroo kelimaddii intaanu soo qaadanno aan tafkiik ku samayno oo aan kala dhigdhigno, marna waxaan qeexaynaa usuul, marna waxaan qeexaynaa alfiqh. Halkaa waa si. Marna waanu iman doonaa ictibaarka labaad, oo ah ictibaarka labaad wuxuu noqonayaa usuulu fiq oo iswadata, kelmadda labadiisa mufrad isagoo ka kooban baan qeexid guud aanu siinaynaa. Marka waxaan ku horeynaynaa tixgelinta koowaad oo ah marka la tafkiikiyo oo la kala dhigdhigo, usuulna la sheego, alfiqna la sheega, waan u baxaynaa. Falusuul, usuushii, jamcu aslin, asal oo la wadareeye weeye. Wa huwa asalkuna maa shay weeye, shaygaasu yubnaa la dhiso, calayhi isaga dushiisa, hayru wax kale lagu dul dhiso. Yacni shaygan shay kale marka la kor saaray waa usuul. Wa min dalika, kaa waxaa ka mida, aslu ljidaari, derbiga asalkiisa, huwa asaasuhu. Hadda maalan gidaarkan ama derbigan, dabcan marka ugu horrey waa dhagax in dhulka loo dhigo. Horta kow wuxuu ku fariis shayga in la helo, kadiba marka dhagaxii asaaska marka la dhigo, alxajar alasaas marka la dhigo, bulketigii iyo wixii tarniiga ama alwaaxa ama wixii la saari lahaa gadaal buu ka imanaya. Horta asalka in la dhigo. Wa aslu shajara, wamin dalika aslu ljidaari wahuwa asaasuh, wa aslu shajarati, ay wa min dalika aslu shajarati, geedda jirideeda, alladii asalkaasoo yatafaracu minhu, ay ka soo farcamaan, ka soo dhambalmaan, aqsaanuhaa, ay aqsaanu shajarati, geeddii laamaheeda halka ay ka yimaadaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuna yidhi: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba. Miyaadan ogeyn sida Ilaahay tusaale ugu mahmaahay kelimad iyadu wanaagsan, taasoo ka shajaratin tayiba, oo la mid ah shajarad iyadu wanaagsan? Halkaan u socno waa kan. Marka shajaradaasoo asluhaa jirideedu thaabitun, mid ardada dhulka ku haysa ah, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i, sama ujeed ay tahay. Ayadda marka waxay noo muujisay, wuxuu rabaa sheekha inuu ka qalindaarto kelimadana asluhaa oo ah ay aslu shajara, marka waa jirid wey. Waalfiqhu, fiqigiina, luqatan, erebixinta xagga luqadda, alfahmu, waa fahamkii. Wa minhu qowluhu tacaala, halkaasaa laga soo qaatay Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: waxlul, rabbi fur, cuqdatan, guntin, min lisaanii ka fur, yafqahu, ha fahmeene, qowlii, oo raahdayda. Marka fiqiguna waa fahm. Marka iyadoo wax kale laguu sheegin ayaa qeexidda iyadu ku salaysan xagga luqada waxbaa kaaga baxay markiiba. Maxaa badanaa marka wax la qeexayo linguistically marka lagu hormaro, waxa ay kelimadaasu kuu dhoweynaysaa qeexiddii sharciga ahayd ee terminology ahayd, erebixinta sharciga intaan la gaarin erebixinta luqadan ku hormarno. Marka waxaa kuu soo baxay fiqigu inuu ka dhigan yahay caleemo, halka usuushan la tilmaamana ay tahay jiridii. Idan fiqiga halkuu jiridda ku hayo wey, asalkii uu ku dultaagnaa wey. Wa ilaa asalkaa haddii la waayo fiqigu ma fadhiisan kara wey. Gurigan soo asal ma laha, asalkiisi waa in dhulka la dhigo. Hadduusan base aanu lahayn, binaha markii waxaa arkaysaa dabaysha markiiba dhan u ridaysa dhismihii oo dheeliya, asal ma laha. Idan fiqiga suu u sugnaado oo wixii meesha ku jira aad ula baxdid oo aad fahmi kartid waxaan ma saxbaa ma khalad baa, waxaad u baahantaha usuul baad u baahanta iyadoo aan la sharxin halkaasaa marka fahmi. Waistilaaxan marka erebixinta sharciga, macrifatu alaxkaami, axkaamtii garashadeeda wey, alsharciyati ee iyadu sharciga ahayd, alcamaliyati ee iyadu lagu dhaqmayey, biadilatihaa in lagu aqoonsado tusmooyinkeeda, altafsiiliyati ee kala dhigdhigan.
Qodob walba dul istaag. Waxaa la yidhi istilaaxan axkaam in la barta wey. Waa axkaamtee? Qaanuun maaha ay dadu qoreen maaha. Alsharciya waa maxaa laga hadlaya sharcigan? Marka axkaamta sharciga maxay tahay? Alcamaliya, iyada lagu dhaqmayo, oo halkee loo see loo aqoonsanayaa? Biadilatiha tafsiiliya. Muxuu la jeedaa marka sheekha? Marka cajaa'ibta uu leeyahy waxaa ka mid ah waa manhajkii dadka ay samayn jireen culamada. Marka waxay dhihi jireen si wax lagugu soo dhaweey, bididdiha tatamayazu alashyaa, waxay isticmaalaan wax la ixtiraazaat. Yani mathalan waxbuu rabaa inuu kuu soo dhaweey, wuxuu ku leeyahay anigu saa kuma dhihin. Yani bimacnaa markii waxaad ka qaadanaysaa saa kale inuu ku yidhi. Yani haddii aan kaa celiyo waxaad shayga lidkiisa ah, halka waxaa kuu soo baxay shayga kale inaad heshay. Markaas wuxuu ku leeyahay falmuraadu biqowlina, falmuraadu waxaa loola jeedaa biqowlina aan leenahay macrifa. Macrifa markii la yidhi maxaa loola jeedaa? Alcilmu waaldhannu, naa'ib faacilkii muraad wey. Alcilmu aqoon iyo waaldhannu waa maladii, marna yaqiin noqon kartoon u iman doono. Wuxuu leeyay lianna idraaka alaxkaami alfiqhiyati, lianna idraaka maxaa yeelay haleelista la haleelayo, idraaka alaxkaami ha kala hareerebin, lianna idraaka alaxkaami axkaamta haleelista la haleelayo alfiqhiyati ee fiqiga ah qad yakuunu laga yaabay inuu ahaado yaqiiniyan. Yani mathalan xukumka kan meesha aan ridayaay wuxuu noqon karaa shay aan huba yaqiini ah, waqad yakuunu dhaniyan, wuxuu kaloo noqon karaa mid isagu mala ku salaysan. Kamaa fii kathiirin, sida ay dhex ahaataba in badanoo min masaa'il alfiqhi, fiqiga masaa'ishiisa ka mida, marna waxaa laga yaabaa inay yaqiin tahay oo la hubo certainty ay wadato, marna waxaa laga yaabaa inay mala ku salaysantah. Waalmuraadu biqowlina, waalmuraadu waxaa loola jeeda biqowlina aan leenahay alaxkaam alsharciya ay alaxkaam axkaamtii almutalaqaatu ee iyada lagala kulmay ee laga qaatay min asharci, sharciga laga qaatay. Halkaa waxaa ku baxaya midii aan sharciga laga qaadan, mathalan kalwujuubi, axkaamta kala baxayna maxay tahay? Waxaanu mawaajibba mise waa sunno? Waaltaxriimi, ma xaaraanba mise waa xalaal? Fakharaja bihi, halkaa waxaa ku baxay waxaanan soo gelaynin markii la alaxkaam alsharciya alaxkaamu alcaqliyatu, axkaamtii caqliga ku salaysnayd. Yani bimacnaa midna waa mid laguu sheego lu yidhi ilaah baa wuxuu ku yidhi waa xalaal, ilaah baa wuxuu ku yidhi waa xaaraam. Midna waa mid maankaaga aad kala timid oo caqliga uu ku siinayo. Ka macrifati mathalan ana alkula akbaru min aljuz. Hadda haddii lagu yidhaahdo kulligiin imaada, ama haddii lagu yidhahdo mathalan kaanoo dhan haddii lagu yidhahdo, iyo haddii lagu yidhahdo half, markii waxaad fahmaysaa half iyo one, hal oo meel yaal iyo half, mar walba in oneka dhamaystiran yahaad ogaanaysaa. 50 iyo 100 marka la sheego, 100-ku inay badan tahaad ogta. Kulli marka la sheego, wax wada kulli ah iyo wax juziyo qayba, inuu kulligii badan yahaad ogta. Caqligaa ku siinaya inaysan isku mid ahayn, waxna waa la kala reebay, waxna waa wada dhamaystiran yahay. Waalaxkaami alcaadiyati, iyo axkaamta caadada iyada ku dareersatay, ka macrifati nuzuuli talli, in uu roob amaba meeshii dhada ay noqoto fi leylati ashaatiya, habeenka uu qabowga uu jiro, ida kaana aljawu saxwan, hadduu jawigu yahay mid isagu saaxi ah, iyadan waa la fahmi karaa. Yani bimacnaa habeen markii tashatit inuu roob yar oo meeshii qoyaan yar la helaayo, caqliga waa shay caadi oo dareersamood. Qofka markuu gaajoodo inuu wax cunaayo waa axkaam caadiya. Markuu haraad inuu qofka uu haraad uu qabto inuu cabaayo waa axkaam caadiya. Qofka markuu daalo inuu fariisto waa axkaam caadiya. Qofka markii uu daalan yahay inuu hurdo waa axkaam caadiya. Taasoo kale marka ma axkaam mutalaqa min asharci maaha. Halkaa markuu yidhi wuxuu yidhi waalmuraadu biqowlina alcamaliya, markaan leenahay waxaan ula jeednaa maa laa yatacallaqu, waxaan xiriir la lahayn, bilictiqaadi, ictiqaadka shaqo kuma leh. Almalaa'ikatu inay jirto, ilaahay jiritaankii shaqo kuma leh. Axkaamtan waa camali, kasalaati, salaad oo kale practical oo istaagaysa oo fadhiisanaysa, gacmaha inta saar, lugaha inta saar. Wazakaati, zakada lacagta inta ka bixi, waa shay practical ah. Fakharaja bihi, waxaa halkaa ku baxay maa yatacallaqu bilictiqaadi, wixii xiriirka la lahaa caqiidada, ka tawxiid illaahi oo kale, ilaahay kelinimadiisa, wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi, in la aqoonsaday ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamooyinkiisa.
Falaa yusamaa dalika fiqhan fi listilaaxi, kaasu Fiqi laguma magacaabo. Yani bimacnaa kaasu Fiqi laguma magacaabo tawxiidka, inkastoo Xanafiyada alfiq alakbar ay dhahaan markay tawxiidku taagan yihiin, laakiin Fiqi laguma magacaabo. Maxaa Ilahay jiritaankiisa waxaad laabta ku haysatid weeye, waxaad ku camal falaysa maaha. Magacyada Ilaahay, Ilahay tilmaamooyinkiisa in qofku uu fahmaayo Fiqi maaha. Laakiin waxaa laga hadlaya alaxkaam alcamaliya, salaadoo kale shaqay kaaga baahanta, xajkoo kale oo axkaam camaliya ah, zakadoo kale oo axkaam camaliya ah, waxaasoo dhan axkaam camaliya. Waalmuraadu biqowlina, qowlkeenna aanu niri biadilati tafsiiliyana, waxaa loola jeedaa adilat lfiqhi, fiqiga daliilyadiisa, almaqruunatu ay iyada lala xiriiriyey, bimasaa'ili alfiqhi, fiqiga masaa-ishiiso altafsiiliyati la kala dhigdhigay. Adiladan fiqiga ah masaa'il Fiqi baa la xiriirta. Fakharaja bihi, waxaa ku baxay usuulu lfiqhi ayaa ku baxay, lianna albaxtha fiihi, maxaa yeelay waxaa la baarayaaye, inamaa yakuunu fi adilati alfiqhi alijmaaliya, adilada fiqiga ee wadaraysan ee guud ahaaneed u dhacaysu ka hadlayaa, ee tafsiili kama hadlo. Iyadoo mithaal dhow baan bixin doonaa markaan kan dhameeyo insha Allahu. Yacni waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sheekhana, inaan hor dhaca ma rabo oo isagaaba qaar ka mida keeni doona. Saddex shayba dadka way ku wareeraan: alfiqh, usuul alfiqh iyo alqawaacid alfiqhiya, madaxay iskula jiraan. Hadda mathalan iyadoo aanan qeexin baan waxaan rabaa tusaale inaan bixiyo. Yani mathalan waxaan idhi intaan soo istaagay ba waxaan idhi maanta masjidkaa laga shaqaynayaa, kursigaas xagga hala dhigo, miiskaas xagga hala dhigo, laba miis yaan laisdul saarin, laba kursi yaan laisdul saarin. Dadka ka shaqaynayay ragga hoos bay ka shaqaynayaan, wiilasha kor bay ka shaqaynayaan, ma aragtay, dumarka xagga inay ka shaqeeyaan wey, markii saacadaha la gaaran hala xiro. Detailskaas aan bixiyey waa halka fiqiga uu taagan yahay, fiqigu halkuu taagan yahay. Yani maalan laba ragca la tukadaa, saddex ragca la tukadaa, afar ragca la tukadaa, waxaa qofkii sameeya soonkuu ka bura, waxaa qofkii sameeya soonkiisa uu jiraa, saacaduleyl waqtigaasaa la istaagaa. Fiqigu waxaasuu la dhiilgaraya. Laakiin haddaan intaan soo istaago aan idhaahda maalan waan hadlay, hadda hadalkii aan aniga sheego dhan maxaa ka fahamteen? Markaan idin maalan miisaska xagga hala dhigo, kuraasta xagga hala dhigo, wiilasha kor ha ka shaqeeyaan, gabdhaha intaa ka shaqeeyaan, waqtiga albaabka, maxaa ka fahamteen inaan bixinaya? Maxay? Amar baan bixinaya. Hadalkayga duuduubkiisa muxuu yahay? Amar, soo maha? Amarkaaba marka usuul fiqiga waa kan. Usuul fiqigu markuu adiladii tirada badnayd ee fiqiga ahayd buu kuu ururinaya. Yacni maalan naskii baa dhegaysatay, Ilahay wuxuu yidhi waqtiga hala tukado, waxaa leedahay amar baa la bixiya, amarkana waa waajib. Waxaa la yidhi waqtiga ma tukan karti, waxaa leedahay nahyi baa yimi, waxbaa la diiday, nahyiguna wuxuu muujiyaa taxriim. Usuul fiqigiisu doorkiisu waa kaa, yacni inaad naski oo duuduuban halka uu jihaysan yahay, uu buusalaysan yahay, inaad fahamta usuul Fiqi lagu magacaaba. Waa fahmna, soo ma? Ayib, alqawaacid alfiqiya kuu soo haray. Yani maalan masjidka waxaa ka baxa saddex ogeysiis baa ka baxa ka dhig. Ogeysiisna wuxuu baxa bacd salaat alfajr, oo badanaa waxaa laga yaabaa in la yidhahdo haye kalaaska wuxuu bilaaban waqtiga, waqtigaasuu dhammaanaya, waqtigaasuu baxa. Ogeysiisna bacd duhr buu baxaa, waxaa leeyahay haye waqtigii la qadaynaya waqtigaa wey kalaasada. Ogeysiisna wuxuu baxaa bacd alcisha, sida kan mawlid oo bixiyo oo kale, mu'adinka iyo xagga la istaagin oo kale. Haddaba alqawaacid alfiqiya waxay ururinaysaa marka inaad ogaatid ogeysiiska bax bacda salaati alfajr, ogeysiis kasta oo baxaay inuu yahay amar, ogeysiis kasta oo baxa bacda alcishana inuu yahay taxdiir, digtooni laisdigayo, dadka wax looga digayo, ogeysiis kasta ee baxa bacda duhurna inay tahay wax lagu jeclaysiinayo. Haddaba ogeysiiskii o dhan baa magacaad u yeelaysa. Waxaa leedahay ogeysiiska waqtigaa baxaaye waa taxdiir, ogeysiiska waqtigaa baxaaye waa targhiib, ogeysiiska waqtigaa baxaaye waa tarhiib. Alqawaacid alfiqiya dowrkaas bay gashaa, oo ah hadalkii min alifihi ilaa yaa'ihi wuxuu kusoo koobay hal satning, hal jumlo. Waa fahmna, soo ma? Sida maalan marka leeyahay kale laa cibrata bitawahum, alcaada muxakama, almashaqa tajlibu taysiir, hadalkii oo dhan oo lasoo ururi wey. Marka hadalkii oo duuduuban oo hal xukum la siiyey, halkii amaantan aan soo celcelin lahayd oo 1000 qaacido ayaa waxay soo hoos, ama 1000 mas'ala waxay soo hoosgelaysaa hal qaacido. Yani maalan Bacda duhr wixii baxay, bacda alcasr baxay, bacda almaqrib wixii baxay, waa dhowr shay oo kala duwan, hal xukum, hal magac baad u yeelaysa. Waa adoo yidhi maalan waxaan rabaa masaa-ishii fiqiga ee tirada badnayd inaan qaanadayso, qaanadana kan baan gelinay, qaanadana kan baan alqawaacid alfiqiya lagu magacaabaa halkaa. Marka saasay marka badanaa ay kala duwanaan karaan. Haddaba wuxuu leeyahay sheekhu athani halkay u dhacaysaa? Yaa ii sheegay athaanidaas? Kan labaad waa halkee? Biictibaarayn baa lana soo yiri mogt. Alawal wuu ka soo baxay. Athaani ay bilictibaari athaani, tixgelinta kale ama eegista kale, dhan kale marka laga istaago, biictibaari kownihi laqaban, biictibaari kownihi usuul fiq ahaanshihiisoo laqaban uu yahay magac, lihada alfanni almucayani, fanka kan oo kana magac maadaama uu yahay magaca, maxaa loola jeedaa? Marka hore waxaan ahayn biictibaar tafkiiki buu waan kala dhigdhignay, intaan bir soo qadanaan kelmadan inta u tur, kelmadan inta u tur, mid midaan dul istaag. Hadda waxaan rabnaa marka magacan muxuu muujinaya? Waxba ha ku mashquulin, waa intii hadda mithaalka af Soomaaliya aan ku bixin carabi kaaga dhigay. Wuxuu ku leeyahay cilmin weeye yabxathu baaraya can adilati alfiqhi, fiqiga adiladiisa waxa uu tusmeeyo, alijmaaliyati, iyadu adiladii alijmaaliyati ee duuduubka ahayd, iyo wa kayfiyati alistifaadati, sidii loogaga faa'iidaysan lahaa, minha adilada, iyo wa xaali lmustafiidi, ruuxii ka faa'iidaysan lahaa xaaladiisa. Saddex arrimood buu baaraa baa layidhi. Waa mid adilat alfiqh alijmaaliya, hadalkii tirada badnaa ee aan nidhi kan hala yeelo, kan hala yeelo, kan hala yeelo, ayaa waxaa laga qaatay inuu amar yahay oo qofkii amarka u hoggaansami waayaay kadibna tallaab laga qaadi doono. Halkaa marka ijmaaligii waa kan. Laba, waxaa kaloo uu baaraa kayfiyat alistifaada minha, sidii aan ugaga faa'idi lahayn adilada iyo tafsiiliga. Waajib miyaan niraahaa? Ma xalaal baan dhahnaa? Mubax baan dhahnaa? Ma nadbi baan dhahnaa? Wa xaali lmustafiid, cidda ka faa'idaysana waa mujtahidkii. Xaali mustafiid waxaa loola jeedaa waa ninkii callaamaha ahaa ee mujtahidka ahaa, siduu masaa-isha u kala qaanadayn lahaa, u kala gurubayn lahaa, baro meel u dhigi lahaa wey. Marka wuxuu leeyahay maalan falmuraadu biqowli alijmaaliya waxaa loola jeedaa alqawaacid alcaama, qawaaciddii iyadoo guud ahaanayd, mithlu qowlihim, oorahdooda oo kaleo, alamru amarkii lilwujuubi wuu u dhacayaa. Amar meeshaad ku aragtid waa waajib. Wa annahyu reebisba hadday timaadana liltaxriimi, waxbaa la xaaraantinimaya. Waasixatu haddii la yidhaahdo shaygan wuu asaxay, macnaheedu waa maxay? Taqtadii waxay keenaysaa annufuuda, shayga inuu fulay. Haddaan ku beecaas wuu asaxay, khalaas, labada ruux say u kala tageen wey. Cibaadadaas waa asaxday, Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa markaa waa maqbuul wey. Fakharaja bihi waxaa ku baxa aladilatu, adiladii altafsiiliyatu ee tafsiiliga ahayd, adilada tafsiiliga ahayd, falaa tudkaru laguma sheego fi usuuli lfiqh, usuul fiqhi laguma dhex sheego adilada tafsiiliga. Maalan yani maalan sida loo tukan lahaa iyo sida loo soomi lahaa iyo zakada sida loo bixin lahaa iyo laguma sheegay fi usuul fiqh ilaa eesh? Calaa sabiili tamthiili lilqaacida, ilaa in tusaale ahaan loo bixinayo la rabo qaacidada in la sheego. Yani maalan hadda usuul fiqi intaan baranayno ka hadli mayno salaada saasaa loo tukadaa iyo axkaamu zakaati waa sidan iyo axkaamu tahaara waa sidan, laga hadli maayo. Laakiin haddii ay noqoto masale fiqiya inaan meesha keenno, ujeeddadan waxay tahay in aan qaacidada ku iftiiminayno. Laakiin hadda waxaan baranaynaa hadalkan uu wadaadku yiri muxuu muujinayaa? Ma khasabba mise waa optional, ciddii rabaa qaadan karta? Marka duuduub ahaan nusuusta Ilahay marka in la aqriyo, inaan dhahna maalan aayaddan waa waajib, aayaddan waxay muujinaysaa optional, aayaddan waxbay diiday, aayaddan xukumkan Qur-aanka ku qoran waa sunno. Walidaalika meesha culamadu markay isu khilaafayaan oo leeyihin waxaa kan ma waajibba mise waa sunno? May, waa waajib, waa sunna. Marka leeyahay halka isqabadka culummada uu ka yimid ayaa wuxuu yahay fahamka laga fahmay adiladii ijmaaliga ahayd. Nin wal marka meel u tuuray waa fahmna sooma macnahaas. Macnaha hadduuna dhacay marka, walmuraadu biqowlina, qowlkeenna aanu leenahay waa kayfiyat alistifaada minha, sida loogaga faa'idi lahaa. Maxaa loola jeedaa? Macrifatu kayfa yastafiidu alaxkaama, waxaa ka fiicnaa kayfa yustafaadu in la dhaho, kayfa yastafiidu alaxkaama min adilatiha, suu qofkii ugaga faa'iidaysan lahaa axkaamtii adiladeedii, bidiraasati axkaami alalfaadi, isagoo daraasa ku samaynaya Alfaadii axkaamteeda iyo wa dalaalaatiha ama wa dilaalaatiha ama wa dulaalaatiha, inta way kuu bannaan tahay waxay tusinayso, min cumuumin ah, wax iyadu guud ahaaneyd, wa khusuusin ah, wax gaar ahaaneyd, wa itlaaqin ah, wax la sii daayey, wa taqyiidin ah, wax la dabray, wa naasikhin, mid wax lalaya, wa mansuukhin, mid laga takhalusay, wagayri dalik. Mid mid baan u dul istaagi doonaa. Waxaa loola jeeda, maxaa loola jeedaa caam, muxuu khaas yahay, muxuu mutlaq yahay, muxuu muqayad yahay, muxuu naasikh yahay, muxuu mansuukh yahay, waxa looga hadli lahaa insha Allah. Fainahu biidraakihi, haleelka uu haleelayo ama fahamka uu fahmayo, yastafiidu, wuxuu ka faaidaysanaya, min adilati alfiqhi, wuxuu ka faa'iidaya axkaamaha. Adilat alfiqhi wuxuu ka fahmaya axkaamkeeda, yani mathalan hal huwa caam, hal huwa khaas, hal huwa mutlaq, hal huwa naasikh, hal huwa mansukh, wixii la mid. Walmuraadu biqowlina aanu leenahay waxaal almustafiid, macrifatu xaal almustafiid wahuwa almujtahid, waa qofkii mujtahid. Mujtahidka baab mustaqila u iman doona. Mujtahidku waa qof gaaray darajo ah in uu dhihi karo mas'aladaas xukumkeedu waa sidan. Farqiga marka u dhexeeya mufti, innaga waxaa isaga keen daran daacigii, waacidkii, mucallimkii, Allah mustacaan, mufakirkii, muftigii, faqiihi, anu kulligeen sheekh bay noo yihiin, laakiin wuxuu kala qaanadaysan yihiin. Yani bimacnaa mujtahid marka la hadlaya, waxa hadda la isweydiiya, hadda caalamka mujtahid ma jiraa? Waa la isweydiiya, sooma? Yani waxaana macruuf ah inuu baab alijtihaad uu furan yahay, jiraan. Hadduu mujtahid jirana, ma mujtahid mutlaqa mise waa mujtahid muqayad? Mutlaq waxaa loola jeedaa nin mas'alo walbaba iyo madhab walba ka fatwoon kara, iyo mujtahid muqayid ahaa ninka kan mujtahid wuu yahay, laakiin fiqi shaafici ma dhaafsiisna, alfiqi almaliki ma dhaafsiisna, alfiqi alxanafi ma dhaafsiisna, alfiqi alxambali ma dhaafsiisna. Marka mujtahidku isagu shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaan ugu tegi doonaa aakhir kitaab oo halka lagu soo gebagabeeyo. Waa qof aan taqliid u baahnayn, imitation u baahnayn, inuu madhab raaco, isaga isku filan. Wuxuu gaaray darajo uu dhihi karo masaladan halkaasaan dhigaya. Haddaba ninka waxaan isticmaalaya ee nusuustan kala soo baxaya waa waajib, waajib maaha, waa xaaraam, waa xalaal, heerkaa gaaraya, waa nin isagu mujtahid. Laakiin dadkeennan hadda maxaan soo gudbinaa? Culummada waxay sheegeen, culummada waxay yidhahdeen xalaal, Imaam Shaafici wuxuu yidhi xaaraam, Imaam Shaafici intaa. Annaga marka tafaariiqdaasaan qaybinaa, laakiin dadka iska leh hawshaas waa ragga mujtahidiinta ah oo la isweydiiyey hadda ma joogaan mise waa maqan yihin. Sumiya mustafiidan baa lagu magacaabay. Leesh? Liannahu yastafiidu binafsihi, isagaa wuxuu ka faa'iidaya alaxkaama, axkaamtiyo, min adilatiha buu ka faa'iidaya adiladeeda, libuluuqihi, micnaha gaarista uu gaaray sababteed, martabata alijtihaad, darajat lijtihaad buu gaaray. Famacrifatu lmujtahidi, mujtahidka in la aqoonsado, iyo wa shuruutu lijtihaadi, iyo ijtihaadka shuruudiisa, iyo wa xukmuhu, ay wa xukmu lijtihaadi, iyo wanaxwu dalik, iyo intaa intii la halmaashaayey, yubxathu fi usuul fiqi baa lagu baaraa. Qofka kan titleka la siinayo goormuu gaari karaa, muxuu ku gaari karaa, waa kee ninka kan, ma mutaysa darajada, baabkan baa lagu bartaa. Marka faa'idat usuul fiqi, marka usuul fiqi faa'idiisu maxay tahay? Faa'iidadiisu waxay tahay sida soo socota. Ina usuul alfiqh, fi usuul fiqigu, cilmun weeye jaliilu lqadari, qadarkiisu aad aad u weyn, baaligu alahamiyati, ahamiyadiisu aad u xeel dheerta, casiizu alfaa'idati, faa'iidadiisuna ay aad u badanta. Faa'idatuhu attamakun weeye, qofka inuu makansado, min xusuuli qudratin, awood inuu helo, yastatiicu uu karaya bihaa qudradaas istikhraaj alaxkaami, axkaamtii inuu kala soo dhex baxo, axkaamtii day alsharciyati ee ahayd, ee sharciyada ahayd, min adilatiha inuu kala soo dhex baxo adiladeeda, calaa usus, isaga oo ku taagan usushaas saliima ah. Yacni qofka kan qur-aanku intuu saa u aqriyay buu wuxuu kala soo baxayaa naskanna kaasuu tusmeeyey, naskanna kaasuu sheegay, naskanna kaasuu sheegay, aayaddan inagay naga hadashay, aayaddan ummadii hore naga ka hadashay, aayaddan shaqa naguma laha, aayaddan ku camalfalkeedu wuu dhammaaday, ku camalfalkeedu waa saas. Heerkaasuu gaaraya. Laakiin maaha aniga hawadeeda, maaha waxaa ii quman iyo waxaa ila quman iyo hebel baan radinaya, maaha. Usus saliima, usushan waa meesha lagu baaro. Wa awalu man jamacahu, ruuxii ugu horreeyey ee kulmiyey, ka fannin, maado oo mustaqilin, gooni u taaganna, alimaamu Shaafici wey ninka ugu horreeyey, Moxamed ibnu Idriis raxmat ullaahi calayhi. Uma taabacahu alculamaau, Kadibna waxaa halkaa ku raacay culimmadii fi dalik, faallafuu, waxay qoreen, fi ta'aaliifi almutanawicati, kutubtii kala dunaydo, maa bayna manhuurin, isugu jiro kuwo nathri ah, prose ah, wa manduumin, tix ah, wa mukhtasarin, mid la soo gaabiye ah, wa mabsuutin, mid la faafiye ah, xataa saara, ilaa uu ka noqday, fannan uu ka noqday, mustaqilan, gooni u taagan, lahu, leh, kayaanuhu, jiritaankiisa leh, iyo mumayizaatu, wuxuu kale uu ku socmo u leh. Halkaa marka kitaabkaas aad baa loo ammaanay. Arisaala cajaa'ibtiisuu leeyahay kitaabka isaga. English baa lagu turjumay, xataa jaamacaadka westernka ah waa lagu dhigaa, qaarkood baa lasoo qaataa. Runtii meelaha qawaaniinta lagu dhigay aad baa loo qaataa, maxaa yeelay waxay ka mid tahay halka laga soo dharaandhiyey xataa qawaaniintan wadciga ah. Markay leeyihiin waa laga rabaa muwaadinka waxaan ma saarna, meelaha badana laga soo iqtibaasay waxaa la tilmaamay alimaam Shaafici. Runtii qofkii dul istaagana dabcan kitaabkiisa wax badan buu marka heli karaa. Intaasoo shuruuxna waa lagu sameeyey, waa la tabsiitiyey. Waxaa kaloo culummada aad u tilmaamaan kutubtan marka laga hadlayo axsan maa ulif kitaabkan Mukhtasar Ataxriir oo uu iska leeyahay Futuuxi. Waa kitaab aad iyo aad u yar, laakiin waxay culimmadu dhahaan khulaasat maa qaalahu alusuuliyuun fi lfiqh wa usuuli alfiqh. Wax alle wixii laga sheegay halkaasaa lagu soo oriy. Waa kitaab yaro xataa dusha laga qeybi karo. Waxaa cajaa'ib leh kutubtii hore. Hadda u fiirsa kutubtii hore waxay u qoran tahay hab siba kutubta Shaaficiga iyo fiiri Shaaficiyada, hadalku waa kooban yahay. Hadal buu ku leeyahay fain saara fawaajibun, fain saara fawaajibun fanadbun wailaa faqiila. Waxaa arkaysaa maantana fa'daas iyo wowdaas wuxuu ka faa'iidaya jumlo kooban oo sajci ah. Waa daaris waay loo baahday kutubtaas in la sharxo. Haddii aan laguu sharxin, carabiga meel kasta hadduu gaaro waxaa laga yaaba meel qaldan inaad abaartid, sharxaad baad u baahantay. Walaalika waxaa la yidhi Sheekh Cabdilkariim ibn Zaydan, ninkii usuuliga, Allah yarxam, Ciraaqiga ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa dabcan keenay culummada, maxaa hadda badiyey tirada sheekh fulan, sheekh fulan tirada u bateen, waagii horena noocan maa dadku u yaraayeen? Ama si kale markaan u dhiga, maxaa keenay ixtiraamka cilmiga inuu yaraado, culimmada aan la ixtiraamin? Waagii hore culimmada loo ixtiraami jiray. Wuxuu yidhi waagii hore culimmadii hore markay kutubta qorayeen waxay u qori jireen, buu yidhi, hab arday iyaga aanu ka maarmin. Kitaab af xirxiran wey, kitaabka waa la qoray, isagii baad u baahanta, waa inuu kuu sharxo, faqowlii waa inuu ku dhaho, sharax waa inuu kuu saaro. Laakiin hadda culimmada hadal caadiya qoreen. Marka hadal caadiya sida joornaalka u qorta, ardayga muxuu kaaga baahan? Isaga aqrisanaya, intuu aqriyo weli kugu radinaya, weli uma baahna ilan moogta. Marka wuxuu yidhi dadkii hore ardada sida loo haystay yiqiineen, hadal xirxiran oo kuudooyin ku xiran, wada password leh ay qorayaan. Ardayga marka wuxuu ku khasban yahay sheekha inuu ixtiraamo si uu uga dhacsado. Laakiin ninkan hadal caadi intuu qoray buu iska tegey. Farqigaasaa marka u dhexeeya dadkii hore dadka kan. Haddaba maajka marka kitaabkan waa kitaab cajaa'ibtiisa leh. Waxaa arday taalib cilmi ah oo ka maarmana runtii ma laha. Waxaa kaloo Alkawaakib Almuniir fi sharxi taxriirna waa la sheegaa. Kutubtaas dabcan annaga waxaan u baahannahay dabcan insha Allah sida aan macadka tilmaannay wuxuu xoogga saari doonaa jawaanibta fiqiga Shaaficiga. Haddaba Alrisaala kutubta marka usuul fiqiga ee Shaaficiyadu leedahay kitaabkaasa ugu horeeya. Waxaa kaloo ku xiga Alibhaaj fi sharxi Alminhaaj, uu taxqiiq fiican buu leeyahay Doctor Shacbaan Ismaaciil. Isaga ma aragtay Alkuliyaat Alazhariya kutubtii ay taxqiijisay wey, 1401dii baa la taxqiijiyey. Waxaa ka mid ah kutubta Shaaficiga usuul fiqiga Alixkaam fi usuul Alaxkaam oo Aamidi uu leeyahay, taxqiiqiisa Cabdirasaaq Cafiifi, ninka kitaabka caqiidada qoray, baa isna taxqiijiyey. Waxaa ka mid Irshaad Alfuxuul uu Showkani uu leeyahay, dabcadii Daar Almacrifa Bayruut. Waxaa kaloo ka mid Albaxr Almuxiit fi usuuli Alfiqh oo Zarkashi uu leeyahay, waxaa isna taxqiijiyey ninkan macruufka Cabdilqaadir Alcaani, Wasaarat Alawqaaf Alkuweytiya dabcadii saddexaad bay marinayaan. Waxaa ka mid ah Alburhaan fi usuuli Alfiqhi Juwayn uu leeyahay, waa taxqiiqii Doctor Cabdilcadiim Addiib. Waxaa kaloo ka mid ah Jamc Aljawaamic Subkiy, Jamc Aljawaamic raxmat ullahi calayhim, waa markii ugu horreysay waddanka laga aqriyay, raxmatullah aleyh Sheekh Shariif Cabdinuur baa la soo fadhiistay Marwaas, halkaasuu la fadhiistay iyadoo dadkuba aanay aqoon runtii waxaa lagu magacaabo usuuli fiqi. Sheekha raxmatullahi caleyhi funuuntan dadku waxay yaqiineen uun tafsiir iyo siira la aqli, laakiin funuuntan daqiiqa ah ummadda kale nagu xirtay Soomaalida tulaabteeda, ducaadeeda, dadkii indhaha u faray buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u waasiciyo. Waxaa ka mid ah Xaashiyat Alcataar, idna sharxi Jamc Jawaamic ma aragtay uu Maxalli iska leeyahay. Waxaa kaloo jira sharx Alcadad cala Mukhtasar Ibn Xaajib, taxqiiqa waxaa iskale Doctor Shacbaan Ismaaciil. Waxaa kaloo jira sharxi Almaxalli oo Jamc Jawaamic sharxay, kitaabkan aad buu u qiimo badan yahay. Waxaa jira isna Fawaatix Raxmuut libn Cabdishakuur, isna waxaaba lala daabacay Xaashiyat Almustasfa bayba ku daabacan tahay. Waxaa ka mid a kutubta Almaxsuul fi cilm usuul alfiqh, kitaabkaas waxaa iska leh Alghazali baa iska leh, waa kitaab cajaa'ibtiisa leh. Nihaayat Usul sharxi Minhaaj Alusuulna waa sheykhan waxaa iska leh Albaydaawi, waa kitaabaan ka aqrisanay Sheekh Cabdinuur raxmatullahi calayhim, oo isna cajaa'ibtiisa leh. Inkastoo alfaadu ay adag tahay, haddana afar mujaladood ayaa lagu sharxay. Runtii alfaadu aad bay u adag tahay, inkastoo uu sheekhu haddana uu dul maray, haddana kitaabka cajaa'ibtiisu leeyahay. Almankhuul min Tacliiqaat Alusuul, Ghazali baa isna iska leh, taxqiiqan waxaa iska leh Maxamed Xasan Hiito baa leh. Waxaa kaloo ka mid a kutubta Almuctamad fi Usuul Alfiqh, Alxusein Albasri baa isna iska leh, taxqiiqa Maxamed Cabdallah iska leh, waxaa macadkan cilmiga Alfaransi baa tawaliyey. Alibhaaj fi sharxi Alminhaaj cala Minhaaj Alwusuul ila cilmi Alusuul Albaydaawi. Bal arag kitaabkan in saddex kitaab uu isdaba dhigay: Alibhaaj fi sharxi Alminhaaj cala Minhaaj Alwusuul ila cilmi Alusuul Albaydaawi, waa Cabdi Cali ibn Cabdilkaafi Asubki baa iskale. Altabsira fi Usuul Fiq, kitaabkanna runtii aad buu u tawaaduc badan yahay, waa kitaab cajaa'ibtiisa leh. Nihaayat Usul waa uu jiraa sharxi Minhaaj Alwusuul. Intaa waa kutubtii shaaficiyadu ay leedahay fi usuul alfiqh. Dabcan kutubtoo dhan ma wada koobi kartid, laakiin mustasfaha uu ku aqrin jiray Sheekh Cabdinuur Maka raxmatullahi calayhim waa kitaab asna runtii cajaa'ibtiisa leh, wuu ka kooban yahay. Jamculjawaamic sabar badan buu kaaga baahan yahay. Waxaanu kugula talin lahaa kow matniga ku hormar. Dad baa markiiba nadmigii Suyuuti aada, waa adag yahay. Keliya mukhtasarka aad, shuruuxda marka dambe aad. Iqlaaqaad badan buu leeyahay haddii qofka fiqiga aanu u fadhiyin, maxaa yeelay amhiladiisu waxay u baahantahay in la kala furfuray u baahantay. Waxay haataba kutubtaas oo kutubtii usuuli fiqiga ee madhabka Shaaficiga uu leeyahay. Qofkii dabcan hal kitaab waadix uu u baxo, hal kitaab, albaabada kale way furmayaan biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Marka dabcan maanta waan is ursiinaynay fanka kan iyo furihiisa, halkaa maanta ku istaajinaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.